Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdiga ah ee uu hogaaminayo safiirka Maraykanka Ambasador Donald ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya xidhiidhka dalalka Maraykanka iyo Somaliland iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka ah kulankan diiradda loogu saaray ayaa waxaa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland u qorshaysan, sida ay shirkadaha Maraykanku u maalgashan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisa ku weheliyey madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka, Mrs Shelis Bilis, iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID. Dhinaca madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire. Waxa uuna kulankani kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.